Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Somaliland ayaa guul muhiima xaqiijisay maanta kadib markii ay soo dhaweysay wafdi caalami ah oo ka socday dhanka waddanka Israel. Sida xogaha qaar ay sheegayaan, waxaa wafdigaasi la socday markaasi wufuud kale oo iyaguna Somaliland indheindheynayay. Waxaan eegi doonaa kulamada ka dhacay Berbera, Hargeysa iyo magaalada Wajaale iyo waxyaabaha markaasi la iskula soo qaaday. Iyo dhinaca kale, dowladda Etoobiya oo wararka qaar ay sheegayeen inay qayb ka ahayd guud ahaanba xilligan wufuudda kala duwan ee Somaliland soo gaadhaysay iyo weliba wadahadallada iyo arrimaha soconaya ee Somaliland dhexdeeda ka soconaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa diyaaradaha dagaalka ee maanta soo gaadhay Somaliland iyo sidoo kale diyaaradaha qaar oo la sheegay in Somaliland loogaga tegi doono oo ay Somaliland joogi doonaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha markaasi maanta uu soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel magaalada Hargeysa. Waxa uu soo gaarsiiyey warqad ka socotay markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu iyo arrimo kale ayaa sidoo kale uu halkaasi soo gaarsiiyey oo ku aadan Somaliland iyo arrimaheeda. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya oo Midowga Afrika ayaa golihiisa ammaanka markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen arrimaha Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan howlaha ka soconaya Somaliland gudaheeda. Waxaa sidoo kale ay Israel caddaysay in ay Somaliland gacanta ku haysa markaasi hawadeeda ama ay maamusho. Wixii hadda ka dambeeyana Somaliland waxa ay gebi ahaanba gacanta ku qaban doontaa nidaamkeeda dhanka hawada, iyadoo Israel ay ka mid tahay wadamada ugu markaasi fiican dhinaca difaaca hawada iyo gebi ahaanba dhanka tiknolojiyadda. Ayaa Somaliland waxaa maanta ay sheegtay in gebi ahaanba hawadeeda mar dambe aan lagu murmi doonin. Wararka ugu dambe arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba howlaha magaalada Hargeysa maanta ka dhacay ee aan la ogeyn. Hargeysa oo keliyana maaha, Berbera ilaa iyo Wajaale maxaa ka dhacay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho wax ka badan 10 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen shacabka iyo sidoo kale ciidamada booliska. Waxaana arrinkan uu ka dhashay kadib markii la tilmaamay in dowladdu ay xoog rabtay inay ku qaadato markaasi dhul ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka guud markaasi la xiriir ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi xilligan ka hadli la'dahay arrimaha la xiriira wafdiga culus ee Israa'iil ka socda ee markaasi soo gaadhay dhanka Somaliland, iyadoo maalmo ka hor wafdigii wasiirada dhanka wafdigii markaasi wariyaasha ahaa ee soo gaadhay Somaliland ee warbixinada ka diyaarinaya markaasi ay sheegeen in guud ahaanba ay kasoo galeen dhanka Etoobiya. Wafdigan hadda imaaday hawada ayay kasoo galeen markaasi oo dhinaca guud ahaanba waxay ka imaadeen dhinaca markaasi hawada. Wararka guud markaasi la xiriir ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba dowladda Soomaaliya waxa arrinkaasi ay ka tidhi, iyadoo eedeyn xooggan ay u jeedinayaan qaar ka mid a dadkii difaaci jiray dowladda Soomaaliya oo tilmaamay in aanay wax gacanta ugu jirin markaasi xilligan jirin Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa markaasi wararka caalamka oo ay ugu waawen yihiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa weerar ku qaaday dadka Soomaalida, isagoo sheegay inay lacaga kasoo dhaceen dalka Mareykanka islamarkaana ay ku dhisteen meelo kamid a dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxaana uu sheegay markaasi Gachagua in mool weyn oo ku yaala xaafadda Islii in markaasi lagu dhisay lacagahaasi. Madaxweynaha Mareykanka ayuu codsi u dirsaday oo uu sheegay in uu ku sameeyo sidii uu ku sameeyey markaasi Venezuela oo kale, inuu markaasi diyaarada u keensado oo dadkan uu ku qaato, islamarkaana uusan ka sugin guud ahaanba maxkamadaha dalka Kenya inay arrimahaasi ay iyagu qaadaan. Hadalkan ayaa gebi ahaanba ay aada uga cadhoodeen dadka Soomaalida ah ee kala duwan ee markaasi ku dhaqan dalkan Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel ayaa maanta soo gaadhay Somaliland. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirku waxa ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa kulamo ay la qaateen madaxweynaha Somaliland. Waxaa kadib ay usii tallaabeen dhanka magaalada Berbera ee xarunta markaasi ganacsiga Somaliland. Waxaa halkaasi ay ka indhendheeyeen saldhigyada iyo sidoo kale guud ahaanba garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo dekeda iyo meelo kala duwan ayay markaasi indhendheeyeen. Waxaa Israel ay si weyn markaasi ugu qanacday uguna faraxday guud ahaanba horumarka iyo tallaabooyinka waaweyn ee Somaliland markaasi ka jira. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel la tilmaamay in uu halkaasi ka sheegay inuu aada ula yaabo markaasi marka uu imaaday Somaliland in ay tahay markaasi meel ka duwan wixii uu maleynayay. Waxa uu sheegay in waddan dhisan, sidoo kale markaasi guud ahaanba nabad ah, Xasiloon oo ku yaala markaasi mandaqad sidan ah inaysan rajeynaynin markaasi muddo 35 sano ana aan helin wax aqoonsi ah iyo wax markaasi macaamil oo dunida ah. Waxa ay Israa'iil markaasi guud ahaanba uu ballan qaaday wasiirkeeda arrimaha dibaddu inay qaban doonaan wax walba oo ku aadan markaasi Somaliland iyo inay ka baxda markaasi dhibaatada weyn ee muddada lagu hayay. Waxa uu tilmaamay burburkii loo geystay Somaliland iyo dhibaatooyinkii markaasi ay soo martay iyo maanta sida ay tahay marka la eego inay noqonayso markaasi wax aad iyo aad markaasi la yaab u leh, inay meel fog markaasi gaadheen iyagoo bilaa xulafo ah markaasi oo guud ahaan meel ay ku tiirsan yihiin aanay jirin. Somaliland muddadaasi 35-ka sano ah ma aysan jirin hal dowlada oo ay xulafo ahaayeen. Waxaana taasi beddelkeeda ay sameysay guud ahaanba Somaliland inay amnigeeda iyo markaasi sugto, horumarna ay sameyso, sida uu sheegay markaasi ama ay sheegtay dowladda Israel. Waxaa diyaarado ayaa gaafureegayay hawada markaasi sare ee Somaliland, waxaana diyaaradahaasi intooda badan ay ka imaanayeen Mareykanka iyo Israel oo iskaashanaya. Saraakiil Mareykan ayaa la socotay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel iyo sidoo kale kuwo markaasi dalkaasi Israel ka socdaba. Waxaana wasiirku uu sidoo kale waday warqad markaasi casuumada oo uu ka waday ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, sida wararku tilmaamayaan, oo dalkiisa ku casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si ay markaasi uga sii ambaqaadaan halkaasi xulafaysiga ay Somaliland iyo Israel wada sameeyeen. Waxaa sidoo kale dowladda Israel ay saxaafadeedu tabinayaan in hadda wixii ka dambeeya aanay jirin markaasi hawo dambe oo lagu murmaya oo Somaliland iyo Soomaaliya markaasi ay ku murmayaan. Sidoo kalena Somaliland hadda wixii ka dambeeya aanay jiri doonin garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale guud ahaanba eerboodo lagu dhibi doono dadkooda. Waa sida markaasi xogaha ay qorayaan ay sheegayaan, maadaama ay xulafo ka dhigteen markaasi ama guud ahaanba ay heshiisyo wada galeen dowladda dhinaca markaa tiknolojiyadda marka la eego ugu sarreysa xilligan guud ahaanba, waan labada dowladood ee isbarkan ee iyagu Israel iyo Mareykanka. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland ka dhacay kulan albaabadu ay u xidhnaayeen oo ay wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaha laga hadlayna waxaa ugu waaweynaa in marka hore wasiirku marka uu soo degayba uu markaasi doonayay inuu arko meelaha kala duwan ee markaasi Somaliland. Markii uu Berbera tegey, Wajaale markaasi ay tageen, meelo kala duwan ay soo arkeen, saldhigyada iyo istaraatiijiyadaha iyo waxaas ay soo arkeen kadib ayaa madaxtooyada markaa shir lagu qabtay. Shirkii ayuu ku tilmaamay markaasi inuu ku qancay wax walba oo markaasi ku aadan Somaliland, waxyaabihii uu ku arkay inuu markaasi aad ugu qancay. Waxaana uu tilmaamay markaasi in hadda wixii ka dambeeya ay Somaliland kala shaqeyn doonaan arrimo kala duwan oo la xiriira dhinaca markaasi dhinacyada ay ka tabayso inay markaasi ay dhibaato kaga iman karayso, haddii ay noqoto nidaamka difaaca hawada iyo haddii ay noqoto markaasi diyaarado dagaal oo la siinayo Somaliland, iyo gebi ahaanba markaasi in la dhisayo oo markaasi lasoo gaarsiinayo heerka dowladaha markaasi dhexe. Si kastoo xaalku noqdoba, markii laga soo tago wafdigaasi culus ee imaaday markaasi Somaliland maanta, waxaa sidoo kale uu shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Shirkan waxaa lahaa markaasi guddiga ammaanka ama golaha ammaanka ee Midowga Africa, waxaana ay ka hadlayeen xaaladda markaasi Somaliland. Arrimaha Somaliland ee inta badan markaasi la iskula soo qaaday guud ahaanba kulankaasi. Kulankan ayaa la tilmaamay in ay dalbatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay sidoo kale qayb ka ahay dowladda Jabuuti markaasi wadamada dalbaday kulankani in la qabto oo lagaga hadlo xaaladda markaasi ka taagan gobolka Geeska Afrika. Waxaa kulankan intiisa badan la tilmaamay in uu ahaa uun mid ka daba tegaya kulankii lagu qabtay magaalada New York ee markaasi ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qabteen, oo arrimihiisu uu ahaa uun mid markaasi haye raaca oo inta badan kaasun lagu raacayo waxyaabihii kasoo baxay. Balse waxaa sidoo kale la tilmaamay in wadamada iyo wadanka ay ku taalla markaasi Midowda Afrikaba ee Etoobiya ay qeyb ka ahaayeen markaasi dhaqaaqyada ka soconaya gobolka. Oo wararka hoose la helaya waxay sheegayaan in wafdiga Israel markaasi ay imaaday Somaliland in ay dowladda Etoobiya markaasi qeyb weyn ku lahayd guud ahaanba in ay ka garabsiiso ama ka gacansiiso Somaliland arrimaha dhinaca markaasi ammaanka, dhinaca hawada iyo dhaqaaqyada kala duwan, iyo weliba isbaysiinta ama wadada la siinaya markaasi wafdigaasi inay wax weyn markaasi fududeynta ay ku lahayd dowladda Etoobiya, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kalena xukuumadda Addis Ababa ayaa waxa ay noqotay markaasi dowlad iyadu aamuska ku shaqaysanaysa, ilaa iyo haddana ma aysan guud ahaan bashaacin waxa ay ka qabto arrinka Israel iyo weliba howlaha ay ka wado gobolka Geeska Afrika, taasoo macnaheedu yahay waan ku raacsanahay si 100% ah in Israel markaasi ay soo gaadho Geeska Afrika, isla markaana Somaliland ay aqoonsi hesho muddo dheer, maadaama arrinkaasi ay Etoobiya iba furtay oo ay caalamka tustayba.
Si kastoo xaalku noqdaba, wararka markaasi la xidhiidha Somaliland ayaa maanta markaasi dunida inteeda badan haysta. Booqashada wasiirka iyo sidoo kale arrimahaasi ayaa si weyn loogu qaadaa dhigaya warbaahinta caalamka, kuwa Bariga Dhexe iyo dunidaba, iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho ay ka dhaceen rabshado markaasi ay ku dhinteen wax ka badan 10 qof, siday wararku tilmaamayaan, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka booliska iyo sidoo kale dad shacaba oo la tilmaamay in dhulkooda markaasi si xooga ay ku qaadanaysay dowladdu, sida markaasi ay ku doodayaan, xilli ay dowladda Soomaaliya sideeda lafteeda markaasi ay sheegtay in gebi ahaanba dhulkani uu ahaa dhul dowladeed oo ay shacabku markaasi laga soo wareejinayo. Maaha markii ugu horreysay ee dhibaatooyin noocan ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho, iyadoo dad fara badan ay saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ku weerarayeen warbaahinta iyo baraha bulshadaba, iyagoo sheegaya in dowladda Soomaaliya halkii ay ku mashquuli lahayd markaasi howlaha ka soconaya Hargeysa iyo Somaliland, in gebi ahaanba ay iyadii markaasi magaalada Muqdishoba ay dhaafi la'dahay. Waxaana ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya laga adkaaday oo hadda wixii ka dambeeya ayna jiri doonin tartan u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo halkaas ay wax walba markaasi kusoo gabagaboobeen, iyagoo markaas siyaasiyiinta qaar soo jeedinayay dowladda Soomaaliya ha isdhiibto oo markaasi Somaliland ha isku dhiibto, gebi ahaanba markaasi gacmahana ha taagato, hana joojiso markaasi dagaalkan aan waxba lagu qabanaynin, dadkana la isugu dirayo ee guud ahaanba magaalada Muqdisho ka socda. Waa dagaal u muuqda markaasi in gebi ahaanba markaasi uu yahay uun mid lagu carinayo ama lagu sii markaasi guud ahaanba baritaarayaba Somaliland, oo Somaliland markaasi laleeyahayba horaha usii socoto, ayay leeyihiin markaa siyaasiyiinta Soomaalida ah ee iyagu muddada dheer kasoo horjeeday aqoonsiga Somaliland, balse hadda way isdhiibeen kadib wixii ka dambeeyey markaas tallaabada weyn ee Israel ay qaaday. Waxaana hadda la ogaaday in Israel si 100% ah ay markaasi arrinkani dhab uga yahay, si walba oo markaasi ay ku hirgelin kartana ay ku hirgelinayso, iyadii Maraykanka weliba, oo weliba Israel oo keliya ayna ahayne xulafadeeda Maraykanku inay si 100% ugu jirto dagaalkan ayay tilmaameen markaasi guud ahaan siyaasiyiinta hadda iyagoo hadlay ee arrimahan ka hadlay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.